Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa walaashii Nasrakiin. Nasrakiin maanta maxay inoo wadaa? Maanta Nasrakiin waxay inoo wadaa koob keeg oo lix midho oo badnayn, koob yar oo koobka yara bigeeska lagu cabo sonkora iyo isagoo saliida subaga asti subde ama subag sidaad u taqaaniin ayaa iyo sonkorta iyo subagii baa laysku walaaqaya, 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 walaaqayaa. Marka laysku walaaqo, ka raalli ahaada, ki yaraba halka albaabka dabadiisa ka qaylinaya. Marka laysku walaaqo, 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 ay si fiican isku dhex galaan ayaa laba midhoo beeda lagu dhex ridaya. Laba midhoo beeda ayaa xagga lagaga rido, yacni lagu sameeyo keega caadiga ee xabadda weyna, saddex midh ama afar midh. Kan waa koob keeg yar, si lix xabadood, 6 xabaad. Marka isagu waa uma baahna caano, wax kale uma baahna, waa sonkorta iyo beedka iyo subagaas ama subdahaas, qof walba siduu yaqaano. Intaasaa isdhex gelayso, laisku walaaqaya, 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 saa isku dhex gasho sonkortu, yacni naacim inoogu soo baxdo, isku dhex galaan sonkorta iyo beedka iyo subagu. Wax yar baa qashrada yar baa ku dhacdo, ka saaraya malaa beedka. Wakaas Nasrakiin walaaq, walaaq, walaaq. Iminkana faniilihii bay kusoo darsaysaa, mulqacad yaroo faniilada ayay kusoo daraysaa. De wakaasa halayla daawado. Oo shabagiyaan ku walaaqaya, shabagiyo waxa kala weyn iyo bahalkan aan ku sameynaya midiimadkan yar, laana wuxuba waa wax yara, waa lix koobkeega, taasaa kala weynaatay, laakiin waa isku soo dhegtay mulqacadii Nasrakiin. Wataa walaaqday, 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 way isdhex gelinaysaa. Sida inoo soo baxa waan eegeynaa. Aad iyo aad baan walaalahayga igu xidhan ee had iyo jeer commentiga isoo qoro quruxda badan, aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Walaalahayga hore iila joogay, aad iyo aad baan idiga mahad celinaya commentigiina. Walaalaha cusub ee igu soo biirayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada Nasrakiin iyo madbakeeda yaray ka shaqeynayso. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka intana ha ilaawina, commentiguna waa xaggiina. Walaalayaal, ha isku mashquulina. Soomaali haddana waa la isku mashquulaa. Maxaa la yidhi iyo fulaan muxuu yidhi iyo fulaan maxay tidhi ayaa la yidhaahdaa. Ittaqullaah, Ilaahay ka baqda, danihiina ku foofa. Intaasuna waa iga dardaaran, xumaataha moodina walaalayaal. Markaad waxaad samayso garan weyda ama hawsha guriga dhamaysatid, wax yar ku kac, iska samayso keeg yar, buskud yar, wixii naftu doonaysa aad jeceshay, casiir yar, wixii naftu doonaysa iska samayso walaalayaal. Marka waxa weeyaan daqiiqdii bay doontay, xaggay ku raagtay Nasrakiin talo kay kasoo qaadanaysaa daqiiqdii. Wataa koobkii, nafsi koobkii baan kusoo qiyaastay. Kolban yar baad ku shubaysaa, laana haddaynu ku wada shubno way naga burburnaanaysaa, soo maaha? Kolban yar baynu ku daraynaa, aynu ku walaaqaynaa si uu inagu soo baxo keeg aada u jilicsan oo u qurux badan. Si uu inagu soo baxo ayaa laisku walaaqaya, kolban yar lagu darayaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay intii inaga dhimatay ha u naxariisto, inteena lool xusna khaatima, inteena bogto Ilaahay ha caafiyo. Aan isku soo ducayna daa'iman. Wataa koobkii ku dhamaystirtay. Markaas wuxuba wax badan maaha, waa koobkaa yar mugiisa. Qiyaasta qaata, dad qiyaastu masbuud idiin noqoto idiin hagaagaya keegu, laakiin haddaad ka badisin intaa aan sameeyey laga yaabo inuu idiga adkaado. Sidaasuu inoo soo baxay quruxda badan isjiidanaysa aan buurbuur lahayn. Baking powder mulqacad yar, mulqacada yar baking powderhan ku darayaa, ku walaaqaya iyadana. Mulqacad yar oo baking powder aynu ku darsanaynaa, waynu ku walaaqaynaa. Waynu ku walaaqaynaa.
Hadduu doonaysid si yaroo masbuuda inuu kuusoo baxo, waa inaad mukawinaadka sida yihiin u samaysataa. Hadhow haddii kale wuu kaa adkaanayaa. Saasaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Marka walaalayaal kusoo dhawaada, walaalayaal kusoo dhawaada. Marmar baa de marka wax la sijilaya layska carab beelaabee, intaasna kaftan ha ahaato. Yaa marka wataa soo samaysay. Maxay doonatay Nasrakinto? Laba qaybood baan ka dhigay. Qayb yar, mulqacad yar oo kakao baan kusoo daray. Waxaan doonayaa inaan isdhex dhigo kakawga iyo isagoo caadiya. Mulqacad yar oo kakao waan kusoo daray, waan isku walaaqay. Nus baan ku shubtay, nusna waan aniga halkaa dhigtay. Kakawgooda adkaaday, in yar mulqacad yar oo caanaan ku shubayaa si uu dhex gasho. Way raagtay mulqacadii caanahay, xaggay la qabatay Nasri? Taloomiyay soo doondoonaysaa. Intaa mulqacadii caanaha ku shubtay, ku walaaqday. Wakaas mulqacadan buuxinayaan ku walaaqayay. Saasay inoo soo noqotay markaan ku walaaqay. Laana markii hore mukawanaadka waynagii samaynay. Markaad mulqacad kakawa ku daratid, dabcan wuu yar adkaanaya. Si uu yar jilco waa in caano yar lagu daraa, soo maaha? Aan badnayn oo lagu yar jilciyo. Markaas saas inoo soo baxay. Waynagaa ku shubanay kakawgii baan markii hore kii shukulaatadan hoosta gelinay, kii kale caddaa baan dusha kaga shubaynaa si uu isku dhex galo, nus nus u noqdo. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila soo jariba idinkuna walaala, ila soo bal ila soo jariba siday noqoto. Idinkuna soo jariba bal siday noqoto, isoo sheega insha Allah. Nuskaan ka dhigay inta caddaa, haddana shukulaatada baan dib ugu shubay. Shukulaatada baan dusha haddana kaga shubay. Haddana inta cad baan ku shubi doonaa. Shukulaatadu mar walba waxay gelaysaa dhexda, inta cad ba sareynaysa. Fideoga kor u qaada walaalahaygii, fideoga kor u qaada walaashii Nasra. Maaha amar, waa dalab insha Allah. Waxba idinma yeelayso, iska daawada, ka faa'iidaysta, suulka yarna iska taabta. Waxba idinka idingama dhibaysa, anna waxtar bay ii leedahay iyo kor u kac. Markaa walaalayaal iska taabta suulka yar. Gabadh walaashay maxay odhan jirtay? Gambaleylka taabta, gambaleylka. Waa runteeda, gambaleylka taabta, waa jelaska gambaleylku ah. Markaas kaas sidaasuu inoo soo baxay markaynu isku geynay. Wuxuu noqonayaa markaa dhinaca shukulaata wakaa inoo soo bislaaday. Kamarada iga go'day markii aan gelinayay. Wakaa inoo soo bislaaday. Marka hore caana kumaynu darina, ma arkaysaa? Iminkaynu qori gelgelinayna caanaha, koob yar baa, nus koob yar, koob nafsi koobkii aan ku cabirayay nuskiisii un baan caano kusoo shubanayaan, dusha kaga shubaya si uu inoogu soo baxo keeg yaroo jilicsan oo caanihiina cabay, caanihiina cabay inoo soo baxo. Ka raalli ahaada haddaad maqashiin albaab la xirayo, waa xilli ciyaalku albaabada ay furfurayaan. Iska raalli ahaada. Waaniga walaal qorigaasaan yar gelgelinayaa si uu yar daldalooshamo oon ugu shubo caanaha u cabo. Yaa si uu caanaha u cabo ayaan sidaa u gelgelinayaa. Marka caanihii baan dusha kaga shubay oo way daateen, iska raalli ahaada.
Caanaha uu cabaya dusha kusoo shubay, bileedhkaasaan kusoo ritay. Markaan kala jaro sida fiican inoo soo baxo bal ila daawada, billah calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo baan idin, lagama sheekeyn karo. Wuxuu soo baxay Nasrakiin keegeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Keeg yaroo isku dhex jira kalarkii kakawgii iyo cadaankii. Waxaan xasuustaa berigan yaraa oon jeclaa keegan Amerikaaniga ee buniga iyo isku jira cadaanka. Weligay baan keegaa jeclaa moogta, sidii oo kale uba soo baxayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan, aad baad mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad ilaa halkaad soo gaadhnay, videoga share gareeya, like-ta saara, commentigu waa xaggiina. Dabaka sidaa quruxda badan bay noo soo qortay. Madowga hamoodina inuu gubtay, waa shukulaatada iyada u hooseysay moogta. Marka waxa weeye waa midabkii shukulaatada madow noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.